Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka RC, insha Allah dhammaantiin guul. Halkan waxaa taagan qaybo ka mid a ciidankii ururka lixaad ee Guulwade ee Daraawiishta oo qaybta ah beesha Xuseen Siciid, oo ciidankeedii halkan taagan yahay, oo laba qaybooda oo laba rugood, rugna ay tahay Dhabansaar, rugna ay tahay aaga hore ee gobolka Sool. Waxaan iga dambeeyaa waa ciidankii beesha, mas-uuliyiinta gobolka Cayn, cid kastoo ay khusayso iyo maamulka. Ciidankan wuxuu diyaar yahay shaqo, wuxuuna halkan u joogaa si waajibaadkiisa iyo amamirtiisa iyo shaqadiisa gudan lahaa. Taas waa qodob. Qodobka koowaad waxaan leeyahay nuunu hadal maaha, himbirisina arag maaha. Ciidankii waa kan ururka lixaad, waana joogaa, wuxuuna ka dhinac dagaalamayaa qaybo ka mid a ciidanka beesha Xuseen Siciid oo difaaca kula jiraa oo isla beeshoodiya. Maamulkan argagixisada ee rajiimka ee ku soo saldhigtay gobolka Sool, insha Allah waan ka guulaysanaynaa dhammaanteenna. Guul waxaan u rajaynayaa si dhammaanteen. Meeshan waxaa ku dagaalamaya laba qodob. Labadaa qofna Ilaahay ma simin. Waa qof ah wiil qalas ah iyo khaniis baa meesha ku dagaalamaya qoomuluud. Insha Allah guushna waa dhankeenna, mana sinna dadkani. Markaa wiilkaa qalaska dadkan Ilaahay meeshii laga kala jari lahaa anagu mas'uul nooga dhigay, haddaan dhulbaantanahay annaguna nagu beeray, mana ogolaanayno. Marka insha Allah waxaan xoreynaynaa Hargeysa, Berbera, Burco, iyagaa u baahan wax ka dulqaada maamulkan qoomaluudka oo sura calanka Soomaaliya, iyagaa u baahan xornimo. Annagaana insha Allah biidnillaahi alkariim xoreynayna oo ka xoreynayna argagixisada rajiimka ee saldhigatay shacabka inay dhiigooda cabaan una taagan hadhiyo habeen inaanu ka difaacno. Waxaanu halkan u saarannahay ee aanu joognaa ee aanu u difaacaynaa waa aanu ka difaacaynaa iyagaa weeye. Iyagoo qudhooda waxaan leeyahay warbal ha iskarteen oo nimankuna iyagaaba aan ahayn dad islaam oo islaamnimo lagu sheegi karaa. Mar haddii aan la ogolayn masaajidka salaada jimcaha loo ansixinayo, qoomuluudkii la faafinayo, iyagaaba u baahan xorayn shacabka. Saasaan leeyahay.
Idinku sheegay Ayuub taliyaha maanta garabkayga taagan iskiisu yahay dee gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle ka soo kicitimay, in badan ku sugnaa jiidahan gobolka Sool, kuna sii sugnaan doona, haddeerna ku sugan ciidamada. Macnaha markii ay soo galeen jiidahan, ciidan kasta oo ciidan qarani markuu jiidahan soo galay wuxuu ma garanaysaa loo kala baxay qaabqaab beeleed oo loo kala degdegan yahay. Ciidankani waa ka qayb ka mida sababtaas buu halkan u joogaa oo qaab beeleed buu halkan u joogaa, wuuna ku sugnaanayaa jiidda insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdana. Cadowgan soo duulay ee waddankeenna doonaya inuu gumaysto isagaa dayacan, isagaana jilicsan, isagaa dhaxan iyo bacad iyo ciriid ku sugan iyo gaajo. Raggani hilib iyo caano wuu ku dagaalamayaa iyo subag. Waxaan ku yidhi cadowgaas isagaa dayacan insha Allaahu. Xabaddooduna tii shalayba hadday waxna yeeli weyday, weligeed xabad cadowgaas riday waxbana yeeli mayso. Midhkii lagu ridaana waxba kuma kala qarsoono dadka. Shalay ambalaastii guraysay waannu eegaynay, saasaannu u daawanaynay cadowgaas. Insha Allahu Ilaahay wuu noo nasakhay, wuuna noo nasakhi doonaa, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ka guulaysanaynaa cadowga wabilaahi.
Taliya ku-xigeenkii ciidanka militariga maamulka SNM ee gobolka Togdheer ayaa ka mid noqday xubno ku dhintay dagaalka qaraar ee maanta ka qarxay tuulooyinka hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dagaalkan ayaa la rumaysan yahay in gadaalu ka riixayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, islamarkaana uu si toos ah u qaadanayo tallaabooyin uu ku banaysanayo dhiigga shacabka jifada Habar Yoonis, dhulkoodana uu ku boobayo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi ayaa waxa uu soo magacaabay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka militariga maamulka SNM ee gobolka Togdheer. Xubnaha ayaana waxaa si toos ah loo arkayay in ay ka shaqaynayaan arrimaha amniga sida lagu sheegay, balse markii dambe waxa ay noqdeen kuwo isku hal jifa ah oo danta jifadooda loo geeyay gobolka Togdheer oo dagaallo ay ka socdaan. Muuse Biixi ayaa inta dagaaladan ay socdeen waxa uu dhaqaale, hub iyo sidoo kale saad ciidanba ku taageeray jifadiisa, balse Arrimahaas oo dhan waa u socon waayeen oo waa ay dhaqaaqi waayday jifadiisa, islamarkaana wax guula waa ay gaari weyday. Hadda markan waxa uu soo magacaabay laba sargaal oo isku jifo yihiin, islamarkaana waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ee maanta ay ka qayb galeen dagaalka ka socday tuulooyin hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dagaalkan waxa uu ka duwanaa dagaalada maalmihii lasoo dhaafay dhacay, waxaana la sheegay dagaalkan in si weyn jilbaha la isugu aasay, islamarkaana meesha laga saaray dhammaanba wax walba oo la xiriira isku aadka iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee dagaalkan sida tooska ah markii hore ugu socday. Labada jifo ee Habar Awal iyo sidoo kale Habar Yunis ayaa madaxa isla galay. Dagaalka ayaana u muuqday inuu yahay mid si weyn isha loogu hayay qaabka dhinacyadu ay u wajahayaan, balse Muuse Biixi ayaa wax ka bedelay dagaalka marka la fiiriyo in laba sargaal oo muhiim ah uu u diray gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan arrimaha la xiriira dagaalkan. Dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa tegay labada sargaal iyo sidoo kale ciidamo ay hogaaminayaan, waxaana xaaladda ay ka dhigtay in dagaalku uu sii laba qarxo siino xoogaysto. Waxa uu maalmihii hore kaga duwanaa in dagaalka maalmihii hore si toos ah loogu jabiyey jifada Habar Awal, lagana qabsaday qaar ka mida tuulooyinkii ay haysteen, balse maanta dagaalkan dhacay waxa uu ahaa mid Habar Awal ay si toos ah ugu soo tabaabushaysatay, sidoo kalena labadan sargaal ay qeyb weyn ka qaateen saacadihii ugu dambeeyey ee la wiiqay awoodda jifada Habar Awal. Habar Awal ayaa xaqiijisay dagaalkan maanta inuu kaga bedelnaa dagaaladii hore oo aan laga qabsan tuulooyin horleh. Habar Awal ciidamadeeda maleeshiyaadka ah ee Muuse Biixi ka amar qaata ma jirto guul rasmi ah oo maanta ay gaareen ama ay sheegan karaan. Waxayse guul ku sheeganayaan in aan maanta tuulooyin horle laga qabsan, islamarkaana halkii ay markii hore ka soo duulaan tageen ay si toos ah hadda u joogaan uguna sugan yihiin. Culaysyada iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ay la kulmayaan ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo si walba meesha kaga saaraya caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyada nidaamka SNM ayaana u muuqda in ay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha kala duwan iyo sidoo kale culaysyada jifadaasi ay wajahayso. Labada sargaal ee ah taliyaha iyo ku-xigeenka dhowaan Muuse Biixi uu soo magacaabay gobolkan ayaa dagaalka ka qaybgalay saacadihii ugu dambeeyey. Taliya ku-xigeenka gobolka ee ciidanka militariga SNM ayaana ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay dhankaas iyo tuulooyinka hoostaga magaalada Burco. Ninkan ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda jifada Habar Awal. Dadka yaqaanaa waxay ku sheegaan in uusan dhanka militariga iyo askarnimo wax badan ka garanayn, balse uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Gabiley, halkaas oo uu noloshiisa caadiga ku watay. Dadka yaqaanaa waxay sheegeen ninkan inuu ka shaqayn jiray goobo ganacsi oo magaalada Gabiley ah, islamarkaana uu waqti ku soo qaatay magaaladaas. Muuse Biixina uu ku soo raacay nidaamkiisa in uu qaraabo dhow la yahay hogaamiyaha maamulka SNM. Waxaa la siiyey darajooyin ciidan oo been abuur ah, isagoo ah wiil dhalinyaro ah oo inta Muuse Biixi uu shaqaynayay oo keliya ciidamada ku jira ayuu ka darajo badan yahay dad ciidamada maamulka SNM 20 sano, 30 sano ama ka badanba ku jiray, taas oo muujinaysa eexda bannaanka taalla ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Ninkan hogaamiya maamulka SNM ayaana u muuqda inuu yahay nin ku fashilmay xitaa inuu isku wado jifooyinka beesha Isaaq. Dagaalo culculus ayaana jifooyinkaas ka dhex qarxaya. Ninkan sargaalka ah ayaa la sheegay isagoo dhaawac halis ah in laga soo qaaday dhankaas iyo goobaha dagaalka lana geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Burco, balse ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in uu ku geeriyooday isbitaalkaas abbaara 11-kii iyo qadar 30 iyo dhowr daqiiqo ah, islamarkaana waxaa hadda geeridiisa lasoo wariyey muddo ku dhowaad hal saac ka hor ah, taasoo muujinaysa in xaaladda dagaalku maanta uu ahaa mid qaraar, wax badanna xaaladihii hore ay iska bedeleen. Dhaawaca ninkan ayaa markii horeba isaga oo naftu ku qiriric lahayd, islamarkaana xaaladiisu ay halis tahay oo dhaawac garaab ah ayaa lagala soo cararay goobahaas dagaaladu ka dhacayaan, iyadoo si degdega loo geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isbitaalka iyada oo lala tacaalayo xaaladiisa ayuu dhiig meel walba ka keenay, islamarkaana uu u geeriyooday, sida dadka isbitaalka ku sugan ay inoo xaqiijiyeen. Ninkan meydkiisa ayaa hadda waxaa la geeyey qolka geerida ama qolka meydka ee.
Isbitaalka, waxaana laga wada hadlayaa xilliga rasmiga ah ee la duugayo, halka lagu duugayo iyo sidoo kale qorshaha la xiriira. Qaar ka mid a ehelkiisa ayaa dalbanaya in la sugo ilaa iyo maalinta beriya oo ay tegayaan magaalada Burco, halka qaar ka mid a dadka la joogaahina ay dalbanayaan in aaskiisa la dedejiyo oo si toos ah caawaba loo aaso, iyadoo taasay ka dhigan tahay in dagaalada halkaas ka dhacaya Muuse Biixi dhibaatadooda dusha loo saarayo, dhiigga daadanaya iyo dadka ku dhimanayana waa kuwo wax laga weydiinayo hogaamiyaha nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa si weyn ugu fashilmay hogaaminta deegaanada beesha Isaaq, waxaana beesha Isaaq uu iskugu diray jifo jifo, iyadoo jifo walba jifada kale ay toos u haysato islamarkaana ay la dagaalayso. Marka la fiiriyo Burco ilaa iyo Caynaba iyo magaalooyin kale ayaa dagaaladan ay saameeyeen. Berbera qaylada ayaa ka socota oo xaaladeedu waa allow sahal, meel aysan weligeed gaarin ayayna maraysaa. Waa marka la fiiriyo Gabiley iyo Hargeysa oo keliya ayuu Muuse Biixi gacanta ku hayaa oo u xasilan. Gobolka Togdheer ayaa isna xaaladiisu faraha ay kasii baxaysa. Dagaaladan ka dhacay tuulooyinka hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ka dhigayaan in xaaladda ay si weyn usii murjinayaan marka la fiiriyo deegaanada SNM, islamarkaana jifooyinkan oo dhowaan si toos ah looga dalbaday in dagaalka ay joojiyaan ayaa u muuqda in Muuse Biixi uu dhibaatada ugu weyn qeyb ka leeyahay, ay ilaa iyo haddana joojin laayihiin guud ahaanba dagaaladan iyo waxyaabaha la xidhiira. Dhinacyada ayaana qaatay go'aamo lama huraan ah iyo sidoo kale tillaabooyin ad adag. Jifada Habar Yunis waxay sheegaysaa in iyadoo Muuse Biixi uu dhaqaale, hub, cudud iyo wax walba la gara taagan yahay, Habar Awal ay ka adkaadeen, haddoo saraakiil kookooban oo usoo dirayna ay sida ninkan oo kale saraakiishooda madaxa ka wada toogan doonaan. Jifada Habar Yunis ayaana sheegtay mar walba ay u baahdaan inay heli doonaan garab istaaga guud ee Garxajis, islamarkaana Ciidagalo uu ballanqaaday in si walba uu garab istaagaya marka la fiiriyo dagaalada socda iyo isbahaysiga Habar Awal oo Muuse Biixi iyo saraakiishiisiiba ay usoo dhardhigteen deegaanada jifada Habar Yunis, taas oo xaaladda sii xumayn. Ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya xaalka Burco.